Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena. Waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka badda dalka Iiraan ayaa soo saaray war culus oo walwal iyo cabsi ku beeraya Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil. Waxaan ku hayaa warbixintii ugu dambeysay dhanka Iiraan, xiisada Maraykanka iyaga kala dhexaysa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah madaxweyne Donald Trump ayaa ka sheekeeyey wadahadal qadka taleefanka ku dhex maray isaga iyo madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Trump iyo Putin maxaa kala qabsaday? Waxaan ku hayaa Maraykanka oo arrintaa aada looga hadalhaya iyo hadaladii Donald Trump oo arrintaa ka yidhi. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah Trump ayaa sheegay in Iiraan ay sidii hore ka dhowdahay. Maxay tahay waxa Iiraan ay ka dhowdahay iyo waxyaabaha weli ay diidan tahay? Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah wasiirka difaaca dalka Maraykanka Peter Hegseth ayaa hadal weyn uu ka fakaday xalay su-aalo baarlamanka Maraykanka ay wax kaga weydiiyeen dagaalka Maraykanka Iiraan uu kula jiro. Su-aalihii ugu adkaa ee la weydiiyey waxaa ka mid ahayd Iiraan inay nuclear haysato iyo in kale. Muxuuse ku jawaabay? Waxaan ku hayaa su-aalihii ugu dambeeyey uguna adkaa ee Peter Hegseth uu ka jawaabay, su-aashii ugu yaabka badnayd ee uu ku margaday. Taliyaha ciidanka badda dalka Iiraan, Admiral Shahram Irani, ayaa sidaa ay baahisay warbaahinta Iiraan wuxuu yidhi: "Dhowaan waxaan soo bandhigi doonaa hub si weyn u cabsigelin doona cadowga. Waxaan rajaynaynaa," buu yidhi, "inuusan hubkan wadnaha tiri doona cadowga." Hadalkan waxa uu ka soo yaray ciidanka badda dalka Iiraan, laakiin waxaa yaab leh, Trump wuxuu hore u sheegay ciidanka badda dalka Iiraan in la burburiyey, navygooda la burburiyey. Warbaahinta Maraykankana hadda waxay ka sheekeynayaan oo ay leeyihiin taliyaha ciidanka badda dalka Iiraanna wuxuuba leeyahay hub kale oo cusub oo badda ah ayaan soo bandhigi doonaa. Isbuucan bay ahayd markay Iiraan soo bandhigeen doomanka dheereeya ee militariga ciidanka badda Iiraan ay leeyihiin, waxayna ahaayeen nooc cusub oo doomana oo aan hore loogu arkin, iyadoo taasi ay uga jawaabayeen hadalkii Donald Trump ee ahaa ciidanka badda dalka Iiraan dhammaan in la burburiyey. Iiraaniyiinta hadda waxay leeyihiin: "Waxaan soo wadnaa maraakiib dagaal, waxaanu soo bandhigi doonaa nooc cusub oo hubka badda ah," xilli ay Maraykanka Iiraan Hormus weli Maraykanna uu leeyahay Iiraan way ka xiran tahay, Iiraanna ay leedahay dunida oo dhan waa ay ka xiran tahay, taas oo mar kale dunidii oo dhan khaylo iyo buuq ka furtay oo meel wax laga mara iyo meel laga bilaabo la garan la'yahay. Dhinaca kale, Iiraan ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegtay in dalalka Carabta, gaar ahaan Khaliijka, haddii ay doonayaan kalsoonidii iyaga Iiraan in la soo celiyo, ay u baahan yihiin tallaabooyin cadcad inay qaadaan. Tan ugu muhiimsan uguna horeysa waxa ay ku sheegeen inay tahay dalalka Khaliijka inay bixiyaan lacag magdhow ah burburkii iyo dhibaatadii gaartay dadka iyo dalka reer Iiraan. Waxayna arrintaa Iiraaniyiintu ku sababeeyeen oo ay yidhaahdeen sababta arrintaasi waxa ay tahay iyaga ayaa u fududeeyey Maraykanka Israa'iil inayna weeraraan, saldhigyadana laga soo weeraray waxay ku yaaleen dhulkooda. Waa qasab, bay yidhaahdeen, in lacagta magdhowga ay bixiyaan. Waxaa hadalkaa yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan. Sheekada marka waxay ku soo aaday xilli Imaaraadka ay hore u sheegeen in kalsoonidii iyaga Iiraan weligood ay soo noqonin. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin Imaaraadka kalsooni walba iyaga iyo Khaliijka oo dhanba ay naga rabaan waxaa ka horeyso inay horta khasaaradii ay qeybta ka ahayeen ay soo gudaan. Xaaladdu marka waxay maraysaa meel ismari laaya. Iiraan waxay leedahay mar walba oo dagaalka Khaliijka soo noqdo ama weerarka Khaliijka ay qeybta ka yihiin ee Israa'iil iyo Maraykanka ay wadaan uu soo noqdo, waxaanu qaadaynaa, bay dhaheen, tallaabo ka culus kana adag tii hore. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u galaynaa qodobka xiga barnaamijka. Trump ayaa ka sheekeeyey wadahadal qadka taleefanka ku dhex maray isagii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Trump qaabka u sheegay iyo warbaahinta maruu la hadlayay uu bixinayay shir jaraa'id, waxaa la weydiiyey: "Putin ee adigaa wada hadlay, maxaa ku wada hadasheen?" Trump wuxuu yidhi: "Putin waxyaabo badan oo kala duwan ama arrimo kala duwan ayaynu ka hadalnay, waxaana ka mid ahaa," buu yidhi, "dagaalka Iiraan, dagaalka Ukraine." Marka sheekada yaab kale waxay tahay, Trump waxa uu leeyahay Putin waxa uu i weydiiyey.
In uu bal soo dhexgeli karo uraniumka in laga takluusiyo oo Iiraan ula hadlo. Waxaan idhi, buu yidhi, taa iska daay, laakiin adiga Ukraine horta dhammay, tan Ukraine ay iga dhammayso ayaan jeclahay baan idhi, buu yidhi. Ninba ninka kale mid buu qoorta u gelinayaa. Ukraine buu rabaa Trump in laga dhammaado. Putin wuxuu leeyahay, war Ukraine ha dambeysee, horta adaab hadda Iiraan gacanta kula jiro oo ku jahwareersan. Uraniumka inay wax ka bedelaan, wadahadaladii in wax laga bedelaan ka shaqaynayaa mayaan dhahay. Baliladaa waxaa kala qabsaday Putin iyo Trump.
You spoke to Vladimir Putin not too long ago. Did you talk to him about Did you talk to him about progress in the space area, and what else did you?
I did today. Yeah, I didn't talk about space. No, I talked about Ukraine, and I talked a little bit about Iran. I talked about a few different subjects, mostly about Ukraine, and we had a very good conversation. I think we're going to come up with a solution relatively quickly, I hope.
What does he want?
I think you'd like to see a solution, I can tell you, and that's good.
What involvement does he want to have in the Iran situation?
He told me he'd like to be involved with the enrichment if he can help us get it. I said I'd much rather have you be involved with ending the war with Ukraine. To me, that would be more important because we're gonna have that. Look, we're not going to let Iran have a nuclear weapon.
Kaasi waxa waa Donald Trump. Trump warba ma dhibaba. Waxaa la yidhi, adiga iyo Putin maxaa idin dhex maray? Miyaad wada hadasheen? Wuu iska fududaystee. Wuxuu leeyahay waa la hadlay Trump. Ma kala hadashay baa la yidhi arrintii spaceka? Wuxuu si fudud ugu jawaabay, "No, I didn't talk about the space. No, I didn't talk about." Ismaba dhibi, xitaa isma toosinaya markuu hadlo. Wuxuu, "No, I didn't talk about that." Si fudud buu iskaga hadlaya. I talk about Ukraine. I talk about Ukraine. I talk about a little bit about Iran, Iran, Iran. I talk about a little bit Iran. Xoogaa Iran baan kala hadlay buu ku leeyahay, Ukraine baan kala hadlay, laakiin space kala ma hadlinba. We talk about different subjects. Waxyaabo kalena waa ka wada hadlay, mostly Ukraine, Iran, Iran, no enrichment. Macnaha waxaan kala hadlay buu ku leeyahay Ukraine inuu Iran iska dhaafo afaaraheeda enrichmentiga. Iran ma samaysanayso wala ma samaysan karto uranium, ma samayn karto, no. Enrichmentiga intay kobciso uranium bahalkii loo bedelo nuclear, taas ma dhacayso, maba isdhibaayo. Iiraanna shaqadeeday wadataa. Maraykanka way yaabiin, waxay leeyihiin, war maxaa qaldan meeshii? Fawdaa jirto, wixii oo dhan way isku dhex daadsan yihiin. Iiraan shaqadeedii wadataa. Dee hadda Iiraan waxba kama istaagin. Weliba hadda ayaaba laleeyahay sidii hore si ka duwan ayay howl u wadataa. Trumpna waxa uu isku dayayaa in uu Maraykanka iyo ku mashquuliyo warbaahinta in maaragtay xaaladdu ay sidii hore ka roonto, uu wax ka qabanayo, laakiin inay waxqabad uu Trump soo wado oo muuqata ay jirto waxba kama jiraan ayay leeyihiin wararkii ugu dambeeyey. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u gelaynaa weli wararkii Donald Trump ayaynu ku jirnaa iyo xaaladda Iiraan. Trump ayaa sheegay in Iiraan ay sidii hore ka dhowdahay, waa sida laga soo xiganaya, sidii hore aw bay uga dhowdahay buu leeyahay. Wuxuu sheegay in ay meel fog ka yimaadeen hadda, macnaha aad baan iskaga dhownahay buu leeyahay. Hadda arrintu waxa uu leeyahay Iiraan waxay ogoshahay buu yidhi in la wada hadlo, laakiin ma ogi buu leeyahay in deal inay uranium ka tanaasulaysa in kala deal ah inay ogolaanayso. Laakiin mid baa xaqiiqo ah ayuu leeyahay, wax heshiisa ma dhacayo without Iran oo ka tanaasulin uraniumka iyo nuclearka inay samaysanayso. Laakiin maanta meeshan war weyn baa ka soo baxay. Trump kamaba hadlinba Hormus, ilan Iiraan hadda xitaa hadday nuclear ka tanaasusho, waxayna ka tanaasulayn bay leeyihiin khubarada arrimahan ka hadlo in ay Hormus lacag ka qaado, maraakiibta shidaalka iyo cid walba oo isticmaalayso marinka inay lacag ka qaado $1 milyan markab walba, taasoo lacag badana. Marka meeshan Iiraan suuq kale iyo fursad kale ayaa uga soo baxday ayaa la leeyahay. Bal aanu isla daawanno warbixintii ugu dambeysay arrintaa ku saabsan isagoo uga hadlay Donald Trump.
We're having talks with them now, and we're not flying anymore with 18-hour flights every time we want to see a piece of paper. We're doing it telephonically, and it's very nice. I make a call, or I have my people make a call, and you know the answer. I always like face to face. I consider it better. But when you have to fly 18 hours every time you want to have a meeting, and you know what the meeting's all about, and You know they're going to give you a piece of paper that you don't like before you even leave. It's ridiculous. They've come a long way. The question is whether or not they're going to go far enough. So at this moment, there will never be a deal unless they agree that there will be no nuclear weapon.
Waay, kaasi waxa waa Madaxweyne Donald Trump oo sheegay inaysan dhici doonin mar dambe in ay saacado badan, 15 saacadood, 18 saacadood ay wadahadallo Iiraan la galaan, u safraan. Ma dhici doonto buu dhahay. Dhibta jirta ma taqaanaa buu ku leeyahay. Safarka waxaaba kasii daranba markaa haddana meeshii tagto, warqad iyo qalin bay kuu keenaya kulaha oo aadan jeclaysan. Iiraan way wereerisay Trump. Iiraan Trump way ka qeynaysiisay isaga warbaahintii iyo telefishinadii iyo wax badan qasayay. Niman Iiraan laa madaxa u galay. Meeshii markaa tagtay, warqad iyo qalin ay kuu dhiibayaan buu ku leeyahay, wax aadan jeclaysan bay meesha la fadhiyaan. Ma dhacaysa buu ku leeyahay. Sidii hore hadda way ka dhow yihiin, laakiin ogow buu layidhi, wax heshiisa Iiraan aan la gelayno ma lahan without nuclear. Laakiin Iiraanna waxa ay leedahay heshiis walba oo aan gelayno ma noqon doonto sida Trump uu rabo ama Maraykan uu rabo, waa in ay noqotaa si dadka Iiraaniyiinta dan ugu jirto. Marka hadda arrintu waxay ka cakiran tahay Iiraanna xanibaad baa saaran ganacsigeedii, dhaqaalaheedii. Mudaharaadyaa ka socda gudaha Iiraan oo Maraykankii looga soo horjeedo, lagu dalbanaya in xanibaada laga qaado. Lacagtii Iiraan dhulkay sii gelaysaa, shidaalka adduunyadan cirkuu sii gelaya. Maraykanka iyo reer Yurub oo dhan shidaalka wixii baa ku qaliyoobaya. Marka labada dhinac way ismaray laayihiin. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Wasiirka difaaca dalka Maraykanka Peter Hegseth ayaa hadal weyn uu ka fakaday su-aalihii xalay baarlamanka Maraykanka ay weydiinayeen qaar ka mid ah. Su-aal ka mid a su-aalihii ugu adkayd ee la weydiiyey ayaa waxa ay ahayd in Iiraan ay nuclear samaysato ay u dhowdahay ama ay nuclear haysato iyo in kale. Laakiin si lama filaana ayaa xogayaha dagaalka Maraykanka Peter Hegseth waxaa uga baxsaday hadal ah in aysan Iiraan haysanin nuclear oo ay xitaa u dhoweyn. Laakiin wuxuu yidhi way ku hamiyeysaa. Xildhibaankii su-aasha weydiinaya aad buu arrintaa uga carooday. Wuxuu yidhi, oo ma waxaaba na leedahay dadka nuclear inay samaystaan uma dhow, hami baa weerar ku qaadeen dadaa waxa kala qabsaday.
Who's hell bent on getting a nuclear weapon and get them to a point where they're at the table giving it up in a way that ensures they never have it.
So they haven't So they haven't broken yet. Okay, we haven't gotten there yet for all of the
Well, their nuclear facilities have been obliterated. Underground, they're buried, and we're watching them 24/7.
Whoa, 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 whoa.
So we know where any nuclear material might be.
Whoa, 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 whoa. Reclaiming my time for just a quick second here.
We're watching at it.
We had to start this war, you just said, 60 days ago, because the nuclear weapon was an imminent threat. Now you're saying that it was completely obliterated?
They had not given up their nuclear ambitions, and they had a conventional shield of thousands of missiles.
So Operation Midnight Hammer accomplished nothing of substance.
They're at the weakest moment.
It left us at exactly the same place we were before.
No, you're you're missing the point.
So much so that we had to start a war.
Their facilities were bombed And obliterated. Their ambitions continued, and they're building a conventional shield of missiles.
All right, let me try again.
It's the North Korea strategy. You know this very well. The North Korea Strategy was use conventional missiles to prevent anybody from challenging them so they could slow walk their way to a weapon.
know.
President Trump saw Iran at its weakest moment, took an action to ensure in a way that only the United States of America could do with our Israeli partners to ensure their conventional shield was brought to heel, which we've done.
And yet they still haven't given up their nuclear All right. One other question, if I could get to it. So on you.
Su-aashan waxay ku noqotay su-aal jahwareerisay xogayaha difaaca dalka Maraykanka. Intay u maraysaa Iiraan nuclear miyaa haysataa? Wuxuu yidhi Iiraan nuclearkeeda waa la baabi'iyeyba. Waa 12-ka maalmood xilligii ay weerarayeen 2025 bishii Juun. Waxaa la marka haddaad 60 maalmood ka hor maxaa u weerarteen haddii ayban nuclear Iiraan haysanin, usoo dhaweyn inay samaystaan, awood ay ku samaystaan ay haysanin? Markaasuu intuu isku naxay hadalka ilan meesha uu ka malaynaya meel kaluu la aaday. Markaasuu wuxuu may kama tanaasulin hamigii iyo damicii inay samaystaan baa ku jiro conventional nuclear waxa la dhahaa, conventional cover bay samaysanayaan. Waa istaraatiijiyadii Waqooyiga Kuuriya oo kale oo waxaad intaasoo dagaala u gasheen, intaasoo maalmood wax u wadeen inay samaysatay rabtaa darteed maa intaasoo dagaal u gasheen baa odayga waa ku adkaatay, meel walbuu madaxa ku dirsaday. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii oo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan qaybtan maanta intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.